Ismaaciil Saylici ayaa shaaciyeen xukuumadda Somaliland ay u diyaarisay madax dhaqameedka inay ka qayb galaan, islamarkaasina ay iyagu qayb ka noqdaan xalka ugu weyn ee la doonaya in lagu xaliyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaano. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maanta ka hadlayey carwada 10aad ee magaalada Hargeysa ka furantay, ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen madax dhaqameed ay ugu talagaleen inay garaadada la hadlaan, waxaana uu fariin u diray garaadada isagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Ereyguu yidhi kelmad baa ka yidhi, wuxuu yidhi dhalinyartii aan waxbaraynay waxaa halkaa uga yaaceen oo ay dareemeen nabadgelyo darro. Wuxuu ka tegay nabadgelyo darro aan jirin buu ka tegey. Marka ayaan si khalad loo turjumin, waxa weeyaan wuxuu u jeedaa nabadgelyo darro aan jirin bay ka yaaceen, hadday Hargeysa ka yaaceen iyo haddii Buura ka yaaceen iyo hadday Burco ka tegeenba. Arrin khaldan baa socota oo naan weli fahmin, oo runtii qaran ahaan xukuumad ahaan isweydiinay, iyadoon dhibi jirin ayay dadkii socdaan, waktigoodii luminayaan, tacliintii carruurta ka kaxaynayaan. Walaalaya waxaan leenahay waa dhibta soo taallana way dhammaani, waa shaydaan baa ka adeegay, way dhammaanaysaa insha Allah. Annagu hadda xukuumaddii nahayna waxaan diyaarinay dhaqankii Somaliland oo halkaa tegaya oo u tegaya walaalahooga kale garadada Somaliland ee reer Laascaanood si kale wax isku tustay inay u tegaan oo kala soo xaajoodaan. Waxaana siinay full mandate ama full mandate baan siinay. Waxaa le waxay soo gartaan, sababtoo ah maanta xagkan waxaa ka talinaya garaado dhaqana ayaa ka talinaya. Marka waxaan leenahay dee garaadadii garbar garbaa tusaaye, xukuumaddii aad ka cabanayseen niman aan soo dirin, waxaan nii soo dirnay garaadadii inaga dhigmayey. Waxayna ka codsanaynaa walaalayaal oo ilmaadeerayaal, waxayna ka codsanaynaa inaad ka soo aadtaan oo ergadaa inii soo dirnay aad u soo fadhiisataan, waxaa le wixii jira aad ka wada hadashaan ayaan aad iyo aad u codsanaynaa haddaan xukuumaddii nahay. Haddaan kusoo noqo carwada, waxaa kaloo jira wasiirka maalgashiga ayaa waxay kusoo gabagabaysay nabadgel darra carruurtu inay uga tegin gobollada Awdal iyo Maroodijeex iyo Burco. Waanu ducaynaaba ti markaa gobolka Sool ba ujeeday inaga yahay dhibaatada ka qaaday ujeedo gobolka Awdal bay tiri, taas tasaa loo fahmo. Intaa kadib carwadan kala soo noqdo, carwooyinku qiimo gaaray leeyihiin, waxay isku barta saa la sheegay, ganacsatada isku barata, dadweynaha ka faa'iidaysta muddada kooban ee socoto 7 cisho, dad badan oo dhan waxaa laga yaaba baryaha suuqa gelin ayaa ka adeeganaya, boqolka adeegaya nooc kasta leh. Waxaa laga yaaba qolada maanta ganacsataan iskugu timidanaa cid walba qiimihii way dhimaysaayo, maadaama si loo barto waxay dadka u hayaan iyo adeegga u hayaan aad iyo aad bay maarata u dhimayaan, dadweynenu ka faa'iidsanayaan. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya oo labada dhanba shirkadihii oo halkaas soo bandhigay iyo dadweynihii oo ka adeegan doona oo runtii ka faa'iidaysan doona. Marka sida lagaa codsaday guddoomiye, kole waxay markay suura gasha, markay suuragal noqotaba in la qabto oo sanad la suga haddii la doono 6 biloodba lagu qabta. Yaa inkastoo kuwa jiraan gaargaaraba kale oo dhowr jeer la qabtay, aad iyo aad baa taan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad u mahadnaqaynaa saaxiibadeenna maaragtay safaaradda Taiwan iyo Kenya inagala jooga, beesha caalamka inagala jooga Kenya iyo adigu guud ahaan cidda joogta ee beesha caalamka inagala joogtana aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Hore waan sheegay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.